Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen. Halka aad nagala socotaanna waa channelka Jawaahir Xuseen. Maanta saa ii jeedaan waa qiiraysanahay. Waxaa soo xasuustay qisooyinka igu dhaceen, qisa ka mid ah. Dabcan waa khiirooday, waxaana jeclaystay in aan idinla wadaago, waxaana jeclaystay in aan idinla sheergareeyo dhibaatada aan kala soo kulmay tahriibkayga. Mid ka mid ah aan maanta idinla wadaagaya, maanta idinla wadaagaya insha Allahu tacaala. Maxaa ka mid ah? Inteese igugu dhacday? Sideese igugu dhacday? Dabcan tahriibta dhibaatadiisa waa ognahay. Aan ku bilaabo sida tan. Jawaahir Xuseen waxay joogtay Kenya joogtay. Kenya markay joogtay, markaasaa waxaa igu soo dhacday inaan wadankan Kenya aan ka tago, aan tahriib iska galo, tahriib iska aado, aana aado South Sudan, kadibna wixii markaas ila gudboonaado aan ku dhaqaaqo. Khalaas, intaana South Sudan soo gaarin, maxaa dhibaatoon kala kulmay? Dabcan wax yara lacaga isku aruursaday, waxaa raadiyey gaari iisoo kaxeeya South Sudan. Waxaan raadsaday gaari iisoo kaxeeya South Sudan. Waxaan raadiyaba, waxaan raadiyaba, alxamdulilah, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ii sahlay gaari South Sudan i keena, gaari weyn ah, gaariyada xamuulka soo qaado. Alxamdulilah, waan helay. Lacagtii ku heshiinay. Lacagtii markaa ku heshiinay, gaarigiyaa soo raacay. Gaarigii markaan soo raacay, wuxuu iisoo sameeyey, wuxuu ani iyo hal gabar kala isla soconay, wiilalna waynala socdeen. Dabcan wiilalna waynala socdeen. Waxaan soo soconaba soo socona, wiilkii wuxuu noo sameeyey warqadooyin uu noo soo sameeyey, warqadooyin oo ah warqadooyin oo aan jirin oo wadankii markaas aan u socono aan ku galayno oo noo soo sameeyey. Waxaan soo soconaba soo soconaba, alxamdulilah, waxaa imaanay, waxaan soo soconaba gaarigaa naga jabay. Gaarigii marka naga jabay, wuxuu naga jabay qeyb ka mid ah Uganda, meel la dhaha Guulu, qofka yaqaano meeshuu gaarigii naaga jabay. Gaarigii markuu naaga jabay, meeshii kaneeco, Ilaahay waa ku roon yahay, maxaa irahdaa, musqul la'aan, Ilaahay waa ku roon yahay, gaajo. 4 maalmood wuxuu gaariga noogu jabsanaa wadadii uu gaariga noogu jabsanaa. 4 maalmood ka bacdi, maalinta shanaad, alxamdulilah, alaabihii oo gaariga ka jabay aa la keenay, waa la rakibay, waa soo baxnay. Markaa soo baxnay, waxaan nabad imaanay South Sudan xuduudeeda nabad imaanay. Markaan nabad imaanay, dabcan wiilashii gadaal, gaariga gadaalaa la geliyey, meesha oo hadda daboolan dhexdoodaa la geliyey, alaabaha dhexdoodaa la geliyey. Wiilashii alaabaha dhexdooda, adinka, wuxuu yidhi wiilkana waday, adinka dumaraad tihiin, alaabahan dhexdooda ma idin gelin karo, horadiina iska saarnaada, horadiina iska saarnaada. Warqa askarigii oo markaas oo idin dhahane maxaa tihiin, warqadahan le u dhiibo, haba la hadlina. Waayahay aa dhahnay. Shirkii iska saarneynay, askaraa noo imaaday oo soo Suudaanees ee dabcan waa xuduudi. Waxay noo keeneen, way noo imaadeen, waxayna dhaheen yaa tihiin, yaa tihiin? Ma u jawaabin. Dabcan wiilka hadalkiisa oo ahaa waa inaan dhegaysanaa. Warqadihii yaa tusinay. Warqadihii markaa tusinay, warqadihii oo fiiriyey hore iyo gadaal oo ka fiiriyey, wuxuuna yidhi soo degoo dhahay, soo dega. Waa soo degnay. Markaa soo degnay, waxayna geliyeen immigrationka oo soo Suudaanayna geliyeen. Markayna geliyeen, waraysi dheer ka bacdi, dabcan ma hadlin anaga xoogaa marka aamusnaani, waa nala handaday. Waxaa nala dhahaa haddaadan hadlin, xabsi aan weligiina ka bixin aa la idin geynaa. Dabcan luuqadda oo Carabiga xoogaa yar markaas aa ku roonaa, walow Carabigooda aan fahmaynin, xoogaa waa la hadlay. Saasaa nahay, dadkaasaa nahay, meeshaasaana kasoo galnay. Adi wixii aa usha sheegnay, wixii markaa usha sheegnay, waxayna dhaheen wiilashiyaa naga soo dabagaleen. Wiilashii markay naga soo dabagaleen, waxayna dhaheen meeshaa ka imaadeen u noqdayna dhaheen, gabdhaha meeshay ka imaadeen waa inay u noqdaan. Okay, waa soo baxnay. Markaa soo baxnay, dabcan intee ka imaana? Meela ka imaana ma lahan xuduud. Haddaa xuduudooda aan ka soo baxnan, waxaa soo galaynaa xuduudda Uganda soo galaynaa. Xuduud Ugandadii markaa soo galnay, Ugandadii haddana dhab hana siisato, askartii Ugandeska dhabna siisatay. Askartii Ugandeska markii dhab ina siisatay, Allahu mustacaan, waxayna geysay haddana immigrationka inala geeyey. Immigrationkii markii nala geeyey, faraha nalaga qaaday, yaa tihiin? Soomaaliya nahay.
Soomaali maxaa caddeynaya inaa Soomaali tihiin? Wax sharci ama wadano, dabcan tahriibaa ku soconaa, sharci wax la dhahaa ma wadano. Markaasaa waxayna dhaheen Soomaali inaad tihiin wax caddaynaya male miya? Maya. Farahay naga qaadeen oo farahiyay naga garaaceen, farihiyay naga garaaceen aniga gabadhii kale. Farihii markay naga garaaceen waxay dhaheen wiilashiyaa naga soo dabagaleen. Haddana siiba wiilka oo gaariga waday markuu soo galay wiilkii wuxuu yidhi gabdhahan maxaa idhahdaa asi Soomaali hadday yihiin anigaa wado ma dhahaayo, laakiin wuxuu yidhi Soomaali hadday yihiin maxaa idhahdaa anaa garab siinaayo, anaa saacidayo, maxaa loogu baahan yahay gabdhahan? Waxaa la lahay xabsiyaa la geynaa, xabsi aa la geynaa. Talaa nagu jaho wareertay, maxaa la sameeyaa? Xabsiyaa la soo qaaday. Aniga meeshii ma af aqaano, ayadii gabadhi sidoo kale, gabadhii xoogaa taqaano, gabadhiina waa cabsanaysaa, ani kadalik sidoo kale waa baqayaa, baqdina igu jirto. Xabsi markaa maqalnay runtii waa argagaxnay, waa naxnay, waxaa sameynaa wayne. Waa soo baxnay, waana la soo waday, askaraa na soo waday, waxaana la keenay meel oo xabsina ah, ma aqaano, gurina u eg, xabsina u eg, I don't know wuxuu yahay, ilaa hadda ma sheegi karo. Meeshiaana la geeyey, qolaana lagu xareeyey aniga gabadhii. Qol markiina lagu xareeyey, dabcan wiilkii waxaan kasoo qaadanay nambarkiisa kasoo qaadanay, warqadoo kusoo qoranay, haddii lacala dhib uu dhaco in aan soo wacno. Annagana waxaan nahnay haddii lacala uu wax dhaco in aan kusoo wacaynaa. Waayahay, qolkiiyaa nala geliyay. Qolkiisaa ugu jirnay, waxaa maqlaynaa qaylo, sawxan, gabar dumar, yani gabar ma ahan dumar, yani dad ma dumar badan baa ama gabar keligeeda, ilaa hadda waxay tahay ma sheegi karo, oo qaylinayso. Yacni meeshii waxaa ka ogaanani gabadhii iska dhaadhicin meesha inuu kufsi ka jiro, oo si allaale si aan ugu bixi karnana aan ugu baxno meesha. Waxaa dhahay sorry asxaabay, meeshii waxaa dareennay inuu kufsi ka jiro. Meeshii waa iska ani gabadha ma iska dhaadhicinay, ma xaqiiq baa, ilaa hadda ma sheegi karo. Marka gabadhii yani waa meeshii oohin ku barooranay. Waxaan dhahnay maxaa sameynaynaa? Wiilkiyaa wacanaynaa. Wiilka intaa ka wacanaynaa, telefoon ma haysane. Telefoonkii gaarigaa ugu soo tagnay, albaabkiyaa garaacnay, albaabkiyaa garaacnay. Albaabkii markaa garaacnay, dabcan askaraa noo imaaday. Askartii markay noo imaaday, maxaa idin daare, maxaa idin daareen dheheen. Waxaan dhahnay maxaa idhahdaa si anaga telefoonaa u baahannahay, telefoon inaan dirsanaa u baahannahay, telefoonaa rabnaa. Telefoonayna siiyeen. Wiilkiyaa wacan. Waxaan dhahnay meeshaan laazim inaa naga wadid waayo, meeshaan ma joogi karno, waa laysku kufsanaya, anagana waa cabsanaynaa, meeshaanna ma joogi karno, meeshaan kufsiyaa ka socdo, dumaraa qaylinaayo, maxaa idhahdaa asi may dumarka inay wax soo haleeyana laga yaabaa oo sidaas loo dilaaye, adinka cid idin socoto ma lehe, ee meeshiina jooga. Waxaan dhahnay ma awoodno inaan joogno meeshaan, ma awoodno, laazim meeshaan inaa naga wadid waayo, meeshaan waa naga wadaysaa. Markaasaasna waayahu dhahay. Wiilka waa noo imaaday, wuuna soo kaxeeyey. Markuuna soo kaxeeyey, dabcan askartii oo la hadlay, wuxuu dhahay gabdhahan ani meelaa degsanaa, maxaa idhahdaa asi anaa meel degsanaayo, meeshaanna ma kusii jiraayaan. Markaas askartii waxay dhaheen okay, meel haddaad degsanaysid laazim in damaan lagaa dhigo waaye, maxaa idhahdaa asi wax dhig. Markaas wiilkii wuxuu dhigay sharciyadiisa dhan uu dhigay. Sharciyadiisa markuu dhigay, waa nala soo waday, hoteelaa nala keenay. Hoteelka askartan way nagu ogyihiin, wiilkiina wuu nagu ogyahay. Meeshii haddana waxaa ku jirnay 3 maalmood oo ku jirnay, 3 maalmood xabsi guri, xabsi guri aa dhihi karaa, xabsi guri aa ku jirnay. Askaraa noogu ilaalinaysay oo wiilkiyaa sharcigiisa iyo baasboorkiisa iyo wixiisoo dhan lagu haystay. Bas markaasaa waxay dhacday saddexdii maalmood lacag iyo balaayo iyo adduun waxaasaa laba bixiyey. Markaasaa waxaa la dhahay go-aan waxaa lagu soo gaaray immigrationka noola celiyey. Immigrationkii markii noola celiyey, maxkamadda waxay dhahday aa la dhahay in gabdhahan meesha ay ka imaadeen oo Kenya iyo meelahaas in lagu celiyo, meeshaan haddii lagu arko xabsi daa in lagu xukumayo, weligoodana ay kasoo bixaynin. Wiilka wuxuu yidhi ani ma aqaan waxaan sameeyo, maxaa idhahdaa dhararkaana soo dejinaa, waqtigeygana wuu ii dhammaadee, bal maxaa idhahdaa hoteelaa la idin geynaa, intaa kasoo noqonayo hoteelkiina jooga, bal waa arkaynaa wax say tala noqoto arkaynaa. Waayaha iska dhahnay. Dabcan maxaa idhahdaa hoteelkii aana lasoo uuna keenay wiilkii. Hoteelkii markana keenay, tookadan askarna ma ogo. Hoteelkii markuu na geeyey 3 maalmood hoteelkii ku jirnay.
Hotelka 3da maalmood markaa ku jirnay, waxaa dhacday wiilkiyaana soo maray. Markuu rarkiisa soo degsaday, wuuna soo maray. Wuxuu yidhi: "Khalaas, intaan ka bacdi waxaa idin qaban karo ma lahan, intaan ka bacdi waxba idinma qaban karo, waa idin celinaa, Kenya idin celinaa, kadib waa arkeynaa say wax noqdaan, haddaa idin soo celin karo iyo haddii kaleba waa arkeynaa. Marka Kenya idin geeyo aa arkeynaa iyo rarka labaad." Bal waayaha iska dhahnay. Gaarigiioo na soo saaray. Gaarigii markuu na soo saaray, xoogaa markaa soo soconay, meel haddana Kumi la dhahayaa imaanay. Meeshii markaa imaanay, gaari oo sii socdo oo maxaa irahdaa sii soo Suudaan usii socdo meesha soo istaagay. Dabcan way is yaqaanin, gaariley isla yihiin, waa isa salaameen. Marka gabadhii ani la socotay waxay dhahday, maxaa irahdaa, asi ani ma jooga ay dhahday, maadaama gaari aa heshay, gaari halkaas usii socdo, laazim gaarigan waa inaa igu ogaataa, waa inaa isaartaa, gaarigan igu ogooway dhahday, isaar, aniga ma rabo, ma rabi, maxaa irahdaa, ase Kenya inaa u noqdo, gaarigan inaa isaartidaa jirte, maxaa irahdaa, ase isaaray dhahday, isaar. Wuxuu yiri, maxaa irahdaa, ase sorry asxaabay. Gabadhii waxay dhahday: "Laazim gaarigan inaa isaartid waaye, ani waa noqonaa, ani hadafaa usoo baxay, hadafkaygana waa inaa gaaraa, waana inaa ka miro dhaliyaa." Markaasoo wuxuu yiri, waxaa xasuustaa kelmadoo dhahay: "Heblaayey, maa iska joogtid, ha bixine, meeshaas iskaaga noqo." Markaasaa waxay dhahday: "Ma jirto," dhahay, "ma jirtay," dhahday, "aniga inaa baxaa jirto." Markaasoo kelmad afkiisa ay kasoo yeertay wuxuu ahaa: "Ma dhiman rabtaa, ma dhiman rabtaa?" Gabadhaas qisadeedan waa idin sheegi doonaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Ilaahay ha u naxariisto. "Ma dhiman rabtaa?" ayuu dhahay, "Ma dhiman rabtaa?" Ma dhiman rabtaa ayuu dhahay. Waana la soo celiyey, Kenyana lagu soo celiyey. Insha Allah qaybta labaada idinku kamila hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo insha Allah. Asxaabay, waxaa qisadan aan idinla wadaagay dabcan way igu soo dhacday, waxaan rabay inaan idinla share gareeyo. Dabcan luuqad kalaa ku hadlaa ani, Carabiya ku hadlaa. Carabiga haddaa la share gareeyo, waa ogahay in ay qiiroonayaan. Waa hubaa in maxaa irahdaa qof keligeeda oo maxaa irahdaa markay ugu yartaha 2 bilood waddo kusoo jirtay, dhibaatada ay lasoo kulmi karto, waxyaabaha ay lasoo kulmi karto, dabcan maxaa irahdaa asi way dareemayaan. Laakiin waxaan rabaa dadkayga inay i dareemaan, dadkayga in ay dareemaan dhibaatada aan soo maray, dadkayga in maxaa irahdaa asi ay wax ka bartaanaa rabaa. Mar walba waxaan jeclahay wixii markaas aan isleeyahay, maxaa irahdaa, dadkaa waxbay ka faa'iidaya inaan idinla wadaago. Runtii way igu soo dhacday maanta oo dhan waxaan islahaa, maxaa irahdaa, yaa la share garaysaa? Markaas ay igu soo dhacday in dadkaaga Soomaaliyeed, waxaan islahay dadkaaga Soomaaliyeed la share garee, qaarna ha ogaadaan tahriibta dhibaataday leedahay, qaarna maxaa irahdaa asi digtoonow ha ka ahaadaan. Marka waana mahadsantihiin. Maxaa irahdaa, waqtigaa igu dheeraaday, waa idin soo gelin doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala waqtiga ii saamaxo insha Allahu tacaala. Kheyr iyo caafimaadaan idin rajaynaa. Wax kalena idinkama codsanayo aniga, inay ii share garaysaan, asla wadaagtaan hadduu Ilaahay subxana watacaala raalli ka noqdo. Haddii ay idin cajabisane, in inta dhiman aa idin dhamaystiro, anigaaba jecelba inaa idin dhamaystiro, waa idin soo dhamaystiraya insha Allah. Kheyr iyo caafimaad idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.